Waa Ugaas Luqmaan Ugaas Jimcaale. Waxaan rabaa galabta inaan ka hadla farxad aan la soo koobi karin ayaan galabta faraxsanahay. Farxaygana waxaad ku salaysan yahay haddaad galabta maxkamaddii ay soo deysay Maxamed Cabdi Maxamuud, waa noo farxad weyn, waa ku raraynaynaa. Madaxiisa Allah raajiya, maxkamaddana maxkamadda jirta Allah ka dhigo. Waa ku faraxsannahay. Ilaahayga soo celiya mahad iyo shukur iska leh. Ana warkayga intaani nabad waaye. Bulshada waxaan u jeedinayaa nabad iyo walaalnimo. Hadday walaalnimadeenna soo noqotay, hadday maxkamaddii soo noqotay, walaalnimo iyo sharaf iyo magaciyoo la ilaaliya, rabshadna aan la samaynin, walaaltinimadii iyo sharaftana ha la ilaaliya.
Alxamdulilah, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay duqa waa imaana, Wajeer buu imaana, governor uu ahaana. Maxkamaddiina Ilaahay baa ma arkinoo xaqiisa siiyey. Marka horeba siyaasad un bay ahayn waxaanay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo ayaan dadka ugu baaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Dhalinyar eh, waxaan ka hadli rabaa saddex shay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, museyga waa noo soo noqday. Abl horna waa soo noqon jiri, waana qeybay inaad soo noqdo, waayo waa nin falxad magda kala. Waxaa kaloo sii jirta oon weli dadkaan ay sheegin, gafanihii waa gafana, dhibidkiisa horena waa dhibidkiisii, waa labadana isla rabni. Waayo waxaan arkahaynaa dadka meesha jooga oonu sheegaynaa, ninka waa nin la dulmi, niman tuugaa dulmi. Haddantaan Ilaahay soo celi tuugadii dulunti usugii wixii kullina hadda waa isla shaqaynayiin. Dadweynaha waxaan leenahay faraxaad noogu arkaysiin waa duqyoo naga maqnaayo Ilaahay noo keenay. Nimanaa si xun yeelay ku yukayna, waxba uma haysanna, odoogina lala shaqeeya. Waxaa kaloon codsanahayaa duqii si xun la yeelay, ijir Allah siiya, caafimaad Allah siiya, midciisa Allah raadiya. Midda kala waxaa kaloo sii jirta shantaan iyo shan kalena Allah siiya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay aa mahaddaas iska leh, nabiga fadliga iskale calayhi salaatu wasalaam. Ilaahaan ku xamdinaynaa, ku shukrinaynaa. Waxaan ku jirnay banda xunanahay, sariir hoosteeda ka soo baxay aniga ani Professor Cadayde eh. Waxaan ku jiri cunaqabatayn xunanahay. Ilaahay aa mahaddaas iska leh. Galabtaa Ilaahay qalinka astignosi bini'aadanaan ana soo celi ma qabo aniga. Maxamed Cabdi Ilaahay aa u hili, nabigiisaa u hili calayhi salaatu wasalaam, owliyada Ilaahay aa u hilisi. Ilaa wadaa mahaddaas kuu sugnaatay. Wax kaloo berga lahayaanba jirin. Waxaan nina soo istaagan, waxay soo istaagan iga aqaana governorga inu 2022 aan haddana rabnana faanskiisana nina asaga waaye asa haddana soo noqona oo Ilaahay haddana noo soo celina. Wajeer cadaalad xumo iyo wax walbaba magii asaga la waay abaara kacday, masaajidihii hataa la dukunahaya, lacagihii la aruuri laga xadaa. Alxamdulilah, nabad ayaa noo soo noqday. Maxamed Rooble noo soo noqday. 2022 no governor kaloon haynaba ma leh, asaguna noo governor eh. Nin walba safartan waa la waashi, cid walba waxay tiri governor u taagana. Hadda maanta gabarta ka bacdi governor kaloo lahaayo ma leh oon asaga ahayn. Governor 2022 Maxamed Cabdi Maxamuud is next 25 years he will be the governor in 2022 again. Alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Aniga oo hinaaba i haysabo. Ilaahay ow adaa mahaddaas kuu sugnaatay. Ilaahayga Maxamed Cabdi Maxamuud noo soo celi. Shanta dambana asaa noo soo noqona. Wax kaloon haynaba ma leh, wax kaloo lahayaba ma leh. Wajeer waa kuu rafaadi, Wajeer waa kuu abaarowdi, geeriyaa laga bixi waay, abaaraa laga bixi waay, roobka haddaas day hataa cawsaa soo bixi lahay. Maxaa yeelay Maxamed Rooble isxaani jiri falxadaad noo ahay. Ilaa wadaa mahad ku leh. Shayaleedhiga maama Kayna, shayaleedhidayna waxaan leeyahay soo dhawaaw. Governorga shayaleedhiga meelay ku kala herayin ma leh, noo soo dhawaada. Alxamdulilaahi rabbil.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farax. Governorgii Wajeer County oo si cadaalad darre ah mooshin looga geey oon cadaalad lagu bixinin oo gareexeed loo qaaday oo brokers rag ah oo ilaa senatorka jooga ilaa iyo county repka meeshaan jooga ay ka mid yihiin ayaa si cadaalad darro ula dhaqmay. Haddana maxkamaddii si cadaalad u soo xukuntay, kursigiisii shalay laga qaaday oo laga faramaroojiyay, asoo nabadaas ku soo noqona. Waxaan leenahay soo dhawow, nabad iyo khayr ku soo dhawow. Ilaahay aa noo soo kaaceli. Mahaddaas iyo xamdigaas Ilaahay subxaana qaadirkahay adigana ku abuuray, annagana abuuraa iskale. Midda kale, dadweynaha waxaan u sheegaa ninkii kursiga hay oo berga laga qaadana waa un asaga oo kale inaan nabad ku wala noolaano oon walaal ahaan oon wanaag ku wala dhaqanno. Asaga wanaagga la fari maha, asagaaba musey oo rugcadaal ah oo xilal badan soo qabtay oo wanaag wada jiri. Nabadgelyada in la muujiyaan haddana fara dhalinyarada iyo bilcaanta.